Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortan. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa waxyaabo kala duwan oo dunida kubadda cagta, wararkii ugu dambeeyey suuqii oo sidoo kale aan soo mari doono, iyo weliba Juventus damaceedu damac waa dhaafay, sheekadeeduna sheeko waa dhaaftay. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Dadka intooda badan muuqaalada ma gaarayo. Mushkiladaasi maalmihii ugu dambeeyay si weyn ayaan ula dhibaatoonayna, islamarkaana in badan oo youtuberada kamid a way la dhibaatoonayaan. Sidaas daraadeed dadku ma gaarayo muuqaalada. Ka qayb qaado oo sii share garee si aad usii gaarsiisid, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Haddaba shabakada Gool waxay soo saartay 50-ka xidig ee ugu fiican dunida waqtiga hadda la joogo, iyadoona markaasi astaanta rag fara badan ay kusoo baxeen oo Cristiano, Messi iyo weliba ninka kale ee Lewandowski iyo rag kaleo cajiiba. Haddaba 25 raga iyo 25 dumar ah ayaa loo kala qaaday, islamarkaana liiskan iyagu markaasi liiskan rag badan baa ku jira, islamarkaana cajiiba marka la eego kooxaha kala duwan haddii ay noqon lahaayeen ragga iyo weliba dumarka. 25-ka ragga, ninka marka meesha ugu sarreysa ka jooga oo 25aad ka jooga waa xidiga Paulo Dybala, 24na waa Jadon Sancho, wiilka dheemanka, 23 waa Hendersonka kooxda kubadda cagta Liverpool, wiilka cajiibka ee Klopp ka yaabay islamarkaana yidhi ninka tayadiisu waa mucjiso. Dhaymanka kooxda United Bruno Fernandes 22aad buu kaga fadhiyaa. 21na waxaa la siiyey ninka cajiibkaa, ninka toddobada gacmood qaba, ninka cajiibka waa Manuel Neuer. Sidoo kale Alphonso Davies, wiilkii qaxootiga ahaa ee miskiinkii isagu joogay markaasi Liberiana kasoo qaxay, haddase maanta ka mid a kuwa loogu jecel yahay, 100 milyanna qiimihiisu sare usii dhaafayo, waa Alphonso Davies. 19 waxaa la siiyey xidiga Ciro Immobile. Maxamed Saalax isagu 18 buu joogaa, kaalin 18aad. 17aad waa Haaland. Muddo yar ka hor buu ahaa cunugan cunug yar oo markaas xitaa aan lagu aaminayn kooxda koowaad boos in laga siiyo ama bedel xitaa uu isagu helo. Maantana kaalinta ugu fiican maalinta kaalinta 17aad ayuu kaga jiraayo. Haddaba xidiga Serge Gnabry, wiilkii Arsenal ay soo buriyeen, waa kayo, kaalinta 16aad buu haystaa. Romelu Lukaku, waa Romelu ninkaas waa Man United baa soo bur, isaguna 15 buu fadhiyaa. Arnold, wiilka da-da yar ee kooxda Liverpool, wiilka waa mucjiso, 13 Sergio Ramos ayaa jooga, 12 Thiago Alcantara, koob iyo markaasi tobanna Kimmich, mucjisada marka Bayern Munich. Sadio Mane, wiilkii markaa 3 saacadood tababarka ka waran ninka marka uu isagu kubadda bilaabayay 3 saac buu u lugeyn jiray xarunta tababarka, uuna kasoo noqon jiray maalintiio isagu aan haysan kaba markaasi tababarto, kaba gogo-an iyo weliba waxyaaba markaa duruuf adag kusoo tababartay. Sidoo kale xaaladda uu kusoo baarbaarayna aysan sahlanayn. Marka si kastoo duruufta deegaankaagu tahay, hamigaagu waad gaaraysaa. Haddii aad jeceshahay kubaddu meel dheer inaad ka gaarto, waxba ha ka niya jabino. Kaalinta sagaalaad waa Thomas Muller, sideedaad waa Benzema, toddobaadna waa Virgil van Dijk, ninka shubka ah. Kylian Mbappe lixaad, wiilka shanaadna Don Cristiano, mid ka mid a mucjisooyinka dunida kubadda cagta taariikhda ugu fiicnaa. Afar waa Neymar Junior, wiilka mucjisada, isaguna Brazil kaalin weyn ka gaaray. Haddaba Leo Messi kaalin saddexaad buu ku jiraayo. Labaad waxaa ku jira Kevin De Bruyne. De Bruyne waa mucjiso isaguna. Robert Lewandowski ayaana kuwaad loo doortay. 50-ka horta sidaas bay kusoo baxeenoo rag fara badan baa liiskan ku jiray. Waxaan kuu sheegi doonaa sanadka 2021-ka rag badan oo markaasi kabaha iska siibi doona, isla markaana dib aadan ugu arki doonin dunida kubadda cagta. Rag fara badan waxaa jiray markaa laga qadarinayay dunida kubadda cagta marka la eego waayahoodii kubadda cagta. Rag badan ayaa waayahooda xad u yeeli doona. Wayne Rooney Everton baa lagu xasuustaa, Manchester United baa lagu xasuustaa, Los Angeles Galaxy baa lagu xasuustaa. Kooxo fara badan buu isaga dambeeyey, weliba cajiib buu ahaa ninka, mucjise buu ka sameeyey garoonka Old Trafford iyo xulka qaranka wadanka England. Gebi ahaanba waa ka dhammaanaya sanadka 2020-ka baa leeyahay, waayihiisuna waa soo gabagaboobi doonaa. Gianluigi Buffon isaguna waa mid kale oo cajiiba, 42 sano champion ayaa ka maqan ninka. Meel kastaba arjambion yaa sheegay, champion sheeg intee lagu arkay, arjambion sheega soo u lahaa.
Waa baxay, Juventus buu joogay isagu, so u joogay waa ka tegayo, PSG buu tegay. PSG u joogay asaaba ka reebay meeshii uu u keeni lahaa, waaba ka reebay Champions League. Waa soo baxay, hadda Juventus buu kusoo laabtay. Hadda wuxuu doonayaa inuu isaga tago gebi ahaanba waayaha kubadda cagtana soo afmeero 2020-ka. Marka isagoo Champions League aan ku guuleysan ayuu bixi doonaa. Ku darso Zlatan Ibrahimovic, wiilka waa cajiibo. 2020-ka waxaa la qiyaasayaa isagu inuu ka dhammaado, inkastoo aysan sahlanayn wiilka waxa uu sameynayo. 39 sano buu jiraa, laakiin 2 sano hadda dhiman inuu sii ciyaarayo yaa la rajeynaya. Maxaa ninka Milan waxaas ka sameynaya? Wiilka waa cajiibo. Nadiga kubadda cagta AC Milan waxaa leeyahay wiilkan xad buu u yeeli karayaayo isagoo markaa 39 sano jira. Andres Iniesta, wiilka isaguna dhaymankii kooxda kubadda cagta ee Barcelona, 36 sano buu isagu jiraa. Nadiga Vissel Kobe ee wadankaasi Japan ayuu isagu u ciyaarayo. Sidoo kale tababare ayuu markaasi isagu ku noqonaya sanadka 2020-ka. Gebi ahaanba waa soo afmeerayayo. Ku darso Chiellini ma arki doono. Ka waran Chiellini oo difaaca shuba? Ma sahlana, isaguna waa ka dhammaan doonaa baa leeyahay. Sidoo kale Lucas Besek, ninka isaguna waxau noqon doonaa mid ka mid a xidigaha soo afmeeri doona sanadka 2020-ka, waayahooduna aan la arki doonin. Dele Alli warar badan baa laga qoray maalmihii ugu dambeeyay, waxaana la tilmaamayay ninkan tiyadiisa inay xumaatay, islamarkaana wax badan isbedeleen, islamarkaana uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Tottenham. Josena kulamadii ugu dambeeyay keed buu gelinayay. Bartiisa rasmiga Instagramka buu sawir soo dhigay, islamarkaana isaga iyo weliba rag fara badan oo sidiisa waxay markaa agtare ka yihiin, islamarkaana super ay ka yihiin baraha bulshada. Isagaa kamid a, Pogba kamid a, Lingard baa kamid, aad bay u fara badan yihiin. Marka rag fara badan oo sidaasi markaa ka agtara ka ah baa jira baraha bulshada, isla markaan mar walba iyagoo hadaleyntoodu aysan dhammaan. Sawirkan ayuu soo dhigay, wuxuuna ku soo qoray: "Adiga iswanaaji," buu yidhi, oo cudurdaar la-aan qiil adoon keenin tayadaada wax ka bedel, isagoo tababaranaya ayuu soo dhigay. Macnaha wiilkan ayaa wuxuu muujinayaa in markaa tayadiisa uu doonayo inuu soo wanaajiyo, isla markaana Jose uu kasbado. 7.2 milyan oo ruux oo bartiisa ku xiran ayuu la wadaagay sawirka, oo markaa isagoo si adag u tababaranaya, doonayana wax badan in markaa iska bedelo. Karim Benzema xaalkiisu waa sidee? Shabakada Marca ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa Benzema hadda baaris inuu maray, isla markaana waxaa caddaatay baa layidhi dhaawac halisa isagu inuusan qabin, isla markaana wiilkan waxaa la tilmaamaya waqtiyada soo aadan in la heli karayo, gaar ahaan kulamada xulalka markay soo dhammaadaan. Waxaa la rajeynayaa 21-ka bisha November naadiga Malaki in kulanka markaa Villarreal ay la ciyaari doonaan in markaa uu kusoo noqdo safka naadiga Malaki uu qeyb ka noqdo. Xidiga Mesut Ozil ayaa fariin cad u diray kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Ninkan ayaa la arkay isagoo si adag u tababaranaya, islamarkaana dareenka cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayuu isagu soo jiitay. Ninkan ayaa la arkay isagoo si adag u tababaranaya, islamarkaana shaqo adag haya, waxaana isagu doonayaa tayadiisa dib inuu helo kadib markii naadiga kubadda cagta Arsenal si adag ay u weerareen. Gunners gebi ahaanba waxay ka saartay markaa xidigihii horyaalka uga qayb galaya Yurub Leaguena iska helmaanba. 350,000 ayuu isagu markaa safkooda ka qaataa. Tan iyo markaa bilihii lasoo dhaafayna isagu ma uusan u ciyaarin kooxda. Arteta gebi ahaan buu ka saaray marka shaxdiiso, ma iman karayo marka garoonka, waayo ma jirto sabab keenaysa wiilka isagu inuu yimaado garoonka. Waa laga saaray gebi ahaanba xidigaha Arsenal. Marka gurigiisa ayuu ku tababaranaya ninkano, shaqo adag ayuu hayaa, isla markaana wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta Arsenal inuu ka arguto waayihiisa uu isagu wanaajiyo. Warar badan baa soo baxay. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa la sheegaya iyadoo inay ogoshahay inay la soo wareegto xidiga markaa Cristiano Don bay doonayaan inay keensadaan baa leeyahay, sababtoo ah wiilkan waa cajiib. Laakiin warkan waa sii xoogeysanaya, gaar ahaan war ay saaka qortay mid kamid a jaraa'idka ugu waaweyn horyaalka wadanka Talyaaniga. Daba warbaahinta dalka Spain iyo weliba midda kale ee Faransiisku waxay sheegayaan ninka markaa PSG iyadoo si weyn ay u doonayaan ninka la yidhahdo Cristiano Don, markaa suuragal ay tahay in lagu arko ninkan oo xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta ee PSG. Nasser Al Khalifi iyo weliba markaasi ninka Leonardo madaxiisa ciyaaraha ayaa ka shaqeynaya baa layidhi sidii wiilkan markaasi loo keeni lahaa garoonka Xadiiqatul Umara. Wuxuu yidhi agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta PSG: "Kooxo yar ayaa awooda," buu yidhi, "heshiiska kooxda kubadda cagta Juventus ee Cristiano, isla markaana laga yaabay Britol inuu yidhaahdo Cristiano maya oo meel kale ayaan doonaya inaan ka ciyaaro. Yaa awooda," buu yidhi, "in la iibsado? PSG naadiga awooda." Marka waxaa suuragala baa layidhi PSG marka inay diyaar u noqoto mar walba xidigaha waaweyn oo superstarada. Marka odaygii Ronaldo ahaa waa la keenaya halkaa baa laleeyahay. Waxaa lasoo saaray xitaa shaxda PSG ay ku ciyaari karto haddii uu yimaado xidigaasi. Navas baa goosha ugu jira, Marquinhos, Florenzi, Kimpembe iyo weliba Becker. Ku darso Gaye iyo weliba ninka kale ee Verratti lagu daray Savic, xidiga Kylian Mbappe dhinaca midigta, afka horena Don Cristiano Ronaldo, Neymar Juniorna waa kaa, laakiin warar kaleo Neymar ah waan ku hayaa, gadaal baan kaaga sheegi doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay Paul Pogbaheeda wiilkan wuu ku dhibaatoonaya kooxda. Jamie Carragher si cad buu u sheegayo, wuxuu yidhi dhibaatada kooxda kubadda cagta ee Manchester United ku haysta Paul wax yar maaha, wax sahlanna maaho, kooxdu waxay tahay mid aada u dhibaatoonaysa. Paul waxaad ogtihiin booskiisa isagu inuusan ka ciyaaraysa, markaana mashaakil fara badan ayaa kooxda markaasi laga sheegay. Jamie Carragher wuxuu isagu qabaa in naadiga kubadda cagta Manchester United aada ugu dhibaatoonay wiilkan. Jamie Carragher wuxuu yidhi weli waxaan ka hadlaynaa buu yidhi halkeeba ugu fiican uu Paul Pogba ka ciyaaraa waqti naadiga kubadda cagta ee Manchester United uu isagu ciyaaray 4 sano. Macnaha 4 sano waxaa leela joogaa Pogba halkee buu ka ciyaarayaa buu leeyahay. Ninka garbaash buu ku tuurayaa kooxdu. Wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United weli wax badan ma siino yiri wixii ku fiicnaa, weliba xitaa booskiisa ugu fiican isagu kama ciyaarin, xidigo ugu fiican isagu lama ciyaarin buu yidhi, afkaarta tigana haba sheegin. Marka wuxuu isagu qabaa tababarayaal markaasi dhowra inay ka ciyaareen, xitaa Mourinho tusaale usoo qaato tababare difaaceed ayuu isagu ku tilmaamay, isla markaana ninka Paul Pogba ah wax badan buu ka sameyn jiray Juventus. Qadiyadda u dhexaysay Barcelona iyo Neymar Junior ma ahayn mid istaagtay ilaa hadda. Muddooyinkii lasoo dhaafayna si weyn baa loo hadalay. Mar sheekadu way qabowdaa, mar way soo kacdaa, mar cirkay isu shareertaa, mar waxay noqotaa xaalad iska dhexdhexaada. Weliba xitaa Neymar ayaa booqday magaalada Barcelona si maxkamadda uga qayb galo. Wiilka PSG iyo weliba Barca waxay doodoodu ka bilaabatay 2016-kii heshiis cusub buu saxiixay, laakiin 222 milyan baa lagu jibin karaya heshiiskaasoo waxa uu isagu jibiyey marka qodob ka mid a heshiiska kadib markii la jibiyey lacagaha madaxiisa dul saarnaa oo Blaugrana laga qaatay wiilkan iyadoo maalin cad daawanaysa. Sidaasoo ay tahay, shabakada Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain waxay tilmaamaysaa naadigu hadda markii baaris ay samaysay islamarkaana ay ogaatay weliba lacagaha canshuuraha iyo weliba kuwa ay bixiyeen haddii ay ogaadeen baa layidhi, waxaa u caddaatay in lacago culus ay bixiyeen. Dagaalka canshuuraha ee labada dhinac iyo weliba markaasi lacagaha kale ay isu sheeganayaan weli ma istaagin. Barshe weli waxay ku andacoonaysaa lacaga inay ka maqeen. Hadda waxaa leeyahay 10 milyan ku dhowaad ayay noqonaysaa mid markaasi ay doonayso Barsho, laakiin Neymar Junior lafsadiisu lacagihiisu weli waa doonaya oo ma aha mid tanasulayo, wuxuu doonayaa isagu inuu helo lacagahaasi. Jamie Carragher war buu keenay, wuxuu leeyahay haddii ay doonayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool in bandhiga cajiib ay sameyso, waa in xidiga Robert Firmino keed la geliyaa saddexda kulan ama afarta kulan ee soo socota si kooxda horumar ay u sameyso. Firmino muxuuba idin dhibaaba? Soo qaba, keed ka dhig, warka intaasa iska joogo, ninkaa qabto shaqa adag laga qabto buu leeyahay. Maxay tahay waxaad sheegaysaan? Haddiiba kooxda markaa Jota maadaama ay haysato fursadda la siiyo Jota, ninkaasaa iska kacsan baa leeyahay. Carlo Ancelotti waxa uu isagu ka hadlayaa ragga cajiibka ee Don iyo weliba Zlatan Ibrahimovic. Labaduna wuxuu ku tilmaamayaa labo ay adag tahay iyagoo kale lasoo helo, islamarkaana joogtadoodu marna aysan isbedelin, mar walba waa soo muuqanayaan baa leeyahay. Marka ragga cajiibka, laakiin Messi ma soo xusin baa layidhi. Ragga cajiib bay yihiino mucjisooyin bay dunida ka sameynayaan baa layidhi. Sidaasoo ay tahay, ninka markaasi Lyon isagu qaabilsan isla markaana gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Lyon fariin buu markala diraya. Ninka isagu laba cisho kasta waxaad arkaysa isagoo ka hadlaya Memphis Depay iyo Barcelona iyo xidig la iibinayo. Aulas waxa uu ka hadlay nadiga kubadda cagta ee Lyon iyo weliba xidigada Memphis. Wuxuu yidhi Depay isagu wuxuu yahay buu yidhi naadiga ayuu sare u qaadaya, isla markaan lacabiin fara badan ayaa kooxda jooga buu yidhi. Hadaafteenu waxay tahay 2021 labaatanka in markaa kooxdu wax badan ay samayso, awoodeeduna ay noo siyaado. Wuxuu yidhi 2020-ka waxaa nala ka xarimay Champions League in markaan u gudubno, laakiin wuxuu yidhi xilciyaareedkan waxaan doonaynaa in markaa wax badan aan xaqiijino. Si xun ayaanu ku bilaabanay xilciyaareedka buu yidhi, laakiin waxaan rajaynaynaa in meel dheer aan gaarno. Patrice Evra, ninka kooxda kubadda cagta ee Juventus ayuu isagu ciyaari jiray, Manchester United waa soo maray. Waxa uu isagu sawir soo dhigay bartiisa Instagram-ka, kaas oo uu isagu ugu maadeysanayo ninka Vidal la yidhaahdo. Waa nin dhib badan Evra lafsadiiso. Sawir buu soo dhigay, Vidal ayuu weeraraya, laakiin ma iska dhaafo Vidal, ma ka joogtido ninkaas nin joogsanaya mayno. Sawir buu soo dhigay bartiisa Instagram-ka, markaasuu isagu markaa sawirka xidiga, markaasuu xidiga Vidal sawirkiisa wejiga uu isagu ka daboolay. Isla markaa wuxuu yidhi guushu waa wax walba ayay muhiim u tahay buu yidhi, laakiin midda ugu muhiimsan waxay tahay laacib adigoo ay naadiga kubadda cagta Juventus waa inaad ahaataa ilaa iyo noloshaada ay ka dhammaanayso Juventus le aad ahaataa. Macnaha maxaad meelaha u wareegaysaa? Isagoo ku duraya Inter buu hadda ka tirsan sooma. Wuxuu leeyahay Juventus baa usoo martay, haddana Inter oo cadaawa waad u ciyaaraysaa buu leeyahay. Pochettino waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao halkaas inuu aadaya suuragala, isla markaana shabakada Marca wadanka Spain ayaa sidaasi tilmaamaysa.
Marka Barcelona 10 milyan bay doonaysaa Neymar inay kasoo ceshto. Waryaa, waxay leeyihiin lacagtan inoo soo celi bay leeyihiin. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay naadiga kubadda cagta Juventus oo doonaysa Cristiano Ronaldo inay dhiibto, isla markaana Neymar ay soo qaataan. Juventus waxay rajaynaysaa baa layidhi PSG heshiis inay la gaaraan, kaasoo Cristiano ay ku siinayaan safkooda, islamarkaana Neymar Junior iyagu ay doonayaan in safkooda ay keenaano. Shabakada Tutto Mercato Web waxay tilmaamaysaa labada laacib in markaas iyagu hadda ay suuragal tahay heshiisyadooda inay ku dari karayaano labadooda naadi. Laakiin Ronaldo isagu naadiga kubadda cagta Juventus heshiiskiisa 2022-ka buu ku egyahay. Ku darso naadiga PSG xidigeeda cajiibka ee Neymar Junior isaguna 22-ka buu ku idlaanayaa. Sidaas oo taa marka naadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay waxaa suuragala labada laacib inay isdhaafsadaano, PSG la siiyo ninka Ronaldo, Neymarna uu yimaado kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waxaa soo baxday Wilshere isagu inuu jecel yahay kooxda kubadda cagta Tottenham, islamarkaana uu ku biiri karayo. Haddaba Wilshere wuxuu yidhi, mataqaanaa Tottenham iyo inuu ku biiriyin kare, wuxuu yidhi: "Anigu waan jecelahay Mourinho, isagu waa tababare aan la rumaysan karaynin." Unbelievable ayuu adeegsaday kelmadaas ayuu ku tilmaamo. Laakiin wuxuu yidhi ma awoodo buu yidhi inaan Tottenham tago aan u ciyaaro, maxaa yeelay Arsenal taageero baan ahay buu yidhi. Superka sidaas buu isagu leeyahay. Podcast ayaa sidaas lagu sheegay. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa tan kulmi doon barnaamijka midamida. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horreysay aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbaca, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalayay waxaan fadhiyay meeshaan.